Waxaan rabaa inaan ka hadlo Coldoon. Coldoon habeen walba de waa laga hadlayaa, waa laga hadlay, dad badan baa soo hadlay, magaranaysaa, qaar baa soo hanjabay, qaar baa TV-yada soo fadhiistay, cid walba waa soo hanjabtay, soo mad garan. Marka aniga markii aan qiimeeyey kelmad baa, magaranaysaye, Coldoon uu yidhi oo ahayd ninkan Muuse qayladeenuba ma gaadhaan malaynaya, qayladeenuba Muuse ma gaadho, Muusena qaylo uma baahna, soo maad garan. Coldoon caawa marka runta laga hadlayo, xaqiiq laga hadlayo, xaqiiq baan ka hadlaya, been iyo waxaa isku sheekin mayn. Meeshan xaqiiq baad ku baratay, yacni wax qarqarin iyo waxaasaan uma aqaanin, si fiican baad garanaysaa, you know me well, si wanaagsan baad ii taqaanaa. Waxa weeye Coldoon kelmad buu yidhi, waxa weeye Muuse wuxuu yidhi horta markii magaranaysa lasoo daayay berigii hore, Muuse arrintayda mabay gaadhinba, ee waxa magaranaysaa Muuse arrintayda si toosa ugala hadlay labada xisbi guddoomiye ee xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, labadooda guddoomiye ayaa ninkaa ka hadlay buu yidhi, oo magaranaysa arrintayda ka hadlay, soo maad garan. Ninkii waxa weeye Coldoon, Soomaalida meeshan iga daawanaysa waxaan u sheegaya caawa, ninkaas wax tola ma laha. Tolkii waxa weeye meel bay ka qaylqaylinayaan, waa free free freedaas ay dadkaas magaranaysaa ay kala mid yihiin. Ninkaas idinkaa soo dayn karaa, ninkaas Coldoona idinkaa soo dayn karaa. Waxa weeye gabadhiisiiba caawana loo soo dhacay, caawana caawa ugu darnayd oo gabadhiisiibaa toos loogu soo dhacay, ma garat. Gurigiisiibaa lasoo hujuumay RRU salaadii subax 4tii may ahayd, 4tii subaxnimo, 4tii subaxnimo waa loo soo dhacay, soo mad garan. Hala soo garay barnaamijka. 4tii subaxnimo ee saaka ayaa loo soo dhacay. Wixii meesha yaallay waa la qaatay. Waxba in la qarqariyo maaha, in wax la qarqariyo maaha. Ninkan waxaa lala damacsan yahay in la dhiibo oo Etoobiya loo dhiibo ayaa la doonaya, soo mad garan. Cid wax u taraysaana ma jirto. Qof walba live buu soo fadhiyaa, Mawliido ka hadal, ka hadal. De haddaan ka hadalna anigu ma Burcaan joognaa imika? Habeen walba ka hadal baadna leed naga, waxba ka hadalmayne, noo dhaaf meesheeda, nooga bax, bilaa dhiig baa tahay. Ka hadal hebel, ka hadal hebel, hala soo day. War 10,000 oo jeer baanu ka hadalnay, meel walba ka hadalnay, English ku hadalnay, Carabi ku hadalnay, Faransiis ku hadalnay. Maxaa samaynaa marka anugu? Ma fahamti? Ninkan iyo reer baa horta haysta, ma fahamti? Reerkan Garxajis la yidhahda waa fulin weeyaan, wax ay yihiin ma jirto. Faan bay meesha ku hayaan iyo baqbaq iyo boqortooyan iyo wax faan bay meesha ku hayaan, wax jira maaha. Haddii qof la xidho macama soo dayn karaan. Miidiyahana in laga ammaano, ku socda, ku socda, ku socdadaas caawo dhan bay waxaasay rabaan in meesha laga ammaano. Habeen walba halkan aan ka bootaynay rabaan, habeen walba boota lagu jiraya. Ninkan gabadhiisi iyo carruurtiisi baa loo soo dhacay saaka. Laptopadiisi wixiisi o dhan waa la qaatay, wixii o dhan waa la qaatay, isagii horaa loo qaatay. Iminkana ma rabo gabadhiisaa la rabaa in la qaatana, de saasaan malaynaya iyo carruurtiisaan malaynaya. Anigu da waa saan siri, ma garat? Anigu waa saan siri, waxaa la rabaa iminkana carruurtiisa iyo gabadhiisa in la qaataan malaynaya. Caawana waa loo soo dhici doonaa. Xalay taba haddii loo soo dhacay 5tii subaxnimo, maantana wax reaction oo la bixiyey iyo cid ka jawaabtay iyo qof ma garanaysa qori qaatay ma jiro. Qof qori qaatay maanta ma jiro. Miyuu jiraa? Waa nin maanta dagaal galay miyuu jiraa? Habeen walba live laga hadlo. Lifekani waa hadal, is just only talking, waa talking way, waa hub, waa hub, ma garanaysaa, kamid a hubka. Laakiin dadka Burco markaan idhaahdo waa inaad berri go'aan qaadataan oo ninka qoriga u qaadataan. Ficilkii hadday samayn waayaan, qorigii qaadan waayaan, oy Muuse kasoo ku Hargeysa joogaan, Muuse kasoo saari waayaan madaxtooyada, oo ma garanaysaa islaam walba iyo nin walba qori qaadan waaye, dee ma hadal Mawlid oo Faransiiska kasoo hadlaya. Anigu waa halkan jooga, imise kilomitr baa Hargeysa? I'm away from intaasoo kun oo mayl baan ayaan ka fogay, intaasoo kun oo mayl baan Hargeysa ka fogay. Haddaan joogana arrintaas may dhacdeen caawa. Ninkaa Muuse sidii 1994kii baan ka saari lahaa magaalada Hargeysa haddaan joogi lahaa. Laakiin magaalada waxaa jooga rag wada suuroonaya, rag wada faana, bakbakha Muuse caynkan waxaa ka hadlaya jooga. Markaas Soomaali waxaan u sheegayaa, ninkaas Cabdimaaliga waxa weeye horta aad baa umahadsan tihiin oo waxaan iska mahad celinayaa. I would like thank you, I would like to say thank you. Waxaan jecelahay inaad idhahdo waa mahadsantihiin, waa mahadsan tihiin ragga activistka ah iyo ragga hadhiya habeen ka soo hadlaya ee ninkaas u soo hadlaya. Ninkaas meesha tol kuma hayo, waa ninkaa habeen walba inta loo soo dhaco Carruurtiisii iyo gabadhiisii baa maanta soo barorinaysa. Gabadhiisii ayaa soo barorinayso iminka page-kayga ku jirta bay dib u raac. Maxay lahayd gabadhu? Hadalkeedii ma maqashay? Hadalkeedii may ku daqmay? Hadalkeedii wax miinina ma ka soo qaaday? Mise yacni adigu qofka xidhan ma tihid, qof baa la xidhay unbaa maqasho, unbaad ka maqashay idaacadda. Ya dee adigu horta ma garanaysa wax macnaa ma ku samaynaysa? Waayo adigu waxaad is leedahay ni dee ninkan sidaa loo soo dayn karaa iyo Muuse iyo waxaas iyo baryo waxaas maha. Ummadda Soomaaliyeed, they did more. Shaqadoodu way qabsadeen, way qabsadeen shaqadooda. Shaqada meesha taalla waa Garxajis, reerka la yidhaahdo ee faanka badan leh, ee ma garanaysaa, habeen walba faanaya, waxbaan ahaan jirnay iyo san. Muuse siduu doono ka yeelay. Waxa weeye miduu koob ku dhufto iyo miduu laad la dhacay noqdeen. Dadkuna waa inoo jeedaan. Haddaynu nahno ummadda Soomaaliyeed, war halna caawiyo, war halnoo soo gurmado, ceeb maha, ceeb maha. Haddaan meeshan ka idhahdo halana caawiyana, Mawlida maxaad arrintaa u timid, innagaa ka saarayna, maxaad dee u qabanaysaa? Oo kaas Coldoon wixii uu baahnaa taageero wuxuu u baahan yahay, nafeed, maal, dhaqaale, wax walba uu baahan yahay. Markaas Soomaali ma kala maarmaysaa? Adigu wax ma u qabanaysaa? Waaye aan ba hawshan ka aan ma garanaysaa hawshan ka tagay. Gun baatiin, gun, war gun baatiin, anaa idiin sheegaya dii. Wallahi billahi tallahi, reerka Soomaalida ugu guursa baatiin. Garxaajis, Garxaajis baa meelaha ka sheekaysaa iyo faan iyo barraq weyn. Kooda kalena wuxuu rabaa qof walba in ma garanaysaa la amaano reerkiisa, la dhahdo wallahi gob baatiin, caynkan baatiin. Gobonnimadu way nooga dartayba, gobonnimadan iyo faankan iyo war dadka kalena waxaan u sheegaya, adeer, wax ammaana reerkaas ma lehe, yaan la ammaanin, yaan la ammaanin. Waa gunta Soomaaliyeed weeyaan reerkaas. Haddii gun maqasho waa iyaga. Marka waxba ha ammaanina oo been ha u sheegina, meesha ha ka kacaane. Waxa weeye niyow ma garanaysaa meeshaas ninkaa dhibaato weyn baa ku dhacday. Gabadhiisiina dee wallahi ma garanaysaa caawada in lala bixi karo anugu ma garan karo. Waa Kurdish bay reerku noqdeen. Garxajis Kurdishka Soomaali soo qora iminka, Garxajis are Kurdish soo qora. Qof baa soo qoray Garxajis waxay noqdeen Kurdish, sax looma ooya horta wallahi, maasha Allah. Nin Xasan Cali la raaba soo qoray Garxajis. Waxaad kusoo qortaan Garxajis equal Kurdish soo qora. Dhammaantiin intiin ay daawanaysa siina shargalay barnaamijka. We are Kurdish people. Kurdishka maaragtay jooga ee Turkiya ee la iska yeeshay, ee Turkidu iska yeelata, maaragtay caadi la iskaga yeeshay, ee ma garanaysaa Turkidu dee caadi u yeelatay, Turkida iskale. Kurdishtu wadamadan Yurub baad ku arkaysaa qof Kurdish oo koranaya Kurdish baan ahay oo saa iyo saasaan ahay. Marka waxa weeye meesha Garxajis equal Kurdish, Naciimo Jaamaca soo qortay, maasha Allah, maasan tahay. Habliiba maxaa soo qoray? Soo qoro walaali, equal Kurdish. Aniga lafteeda wiil Kurdishaanay, ma garatay? Marka waxa weeye ninkii niyow ma garanaysaayey xaaladiisu wallahi de waa xun tahay. Gabadhiisii iyo carruurtiisii waa loo soo dhacay. Ka RRU da haysta mataqaanaa? RRU da usoo dhacaysa Cabdimaalik mataqaanaa? Ninka haysta waa nin Garxajis, wallahi inaan been idiin sheegi. Hadda RRU maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa la Rapid Reaction Unity baa la dhahdaa. Rapid Reaction Unity baa loo soo gaabiyey. Ninka haysta waa nin Garxajisa, haddana waa ninka soo weeraray Cabdimaalik. Bal ka warrama, waa dad habaar ku dhacay wey. Ka iminka taliyaha ciidanka booliisku mataqaanaa dabagalay waa nin Garxajisa wey. Haddana waa ninka wax xidhaya ee isagu habeen walba isaguna magaranaysa howlgalka ku jira. De markaa iyagaa is haysta dadkan, iyagaa is haysta, iyagaa is xidhay. Maca waxaan Cabdimaalik soo qabtoo dhan Garxajis ee Burco ka keenay ee Hargeysa keenay weyn, maaha cid kale maaha. Waa jin dagaagay baa la dhahdaa, waa reer waalan weeyaan oo iyaga iminka aniga haddii caawa lay qabanayo, nin Garxajisaa laysoo diray oo laleeyahy Mawlid soo qabo oo niyow ninkaa soo xidh. Waxa weeye Muuse kasoo horjeedaay. Extremely sad, it's very extremely sad. Waxa weeye waa arrin lala yaabay wey. Marka miyaad Kurdish ahayn? RRU da ninka ya in Axmed Tiir waayo, bal ii sheega, soo qor qabiilkiisa. In Axmed Tiir mahabar walba demee maaha, maaha. Waa nin magaraysa Garxajis wey. Ninka RRU da haysta weeyaan, isagu carruurta u dhacay waa isaga doofaarka, waa ninkaas weyn. Oo iminkana Hargeysa ku qaylaya, lifekaygana uu daawanaya, wuxuu leeyahay war waxaan doonana xidhan anaga waxaan. Markaa yacni waa qof isagu qofkiisa qabanaya, qofkiisa xiniyaha ka saaraya. Dad baa xiniyaha ka saara cid kale iyo waxaas waa been, waxaas ma fahmi. Waa carruurta reerka inta loo soo dhaco la leeyahay carruurtii way saseen, gabadhi way sastay, ciyaalku way saseen. Waa Caynaashe. Okay, dee soo Garxajis maaha Caynaashe sheegaysaa, soo cid kala waa Caynaashaadii soo qortay. Waxaa soo qoray Culay Ciidaad, Culay Ciidaad. Barnaamijkana sii shargareeya. Nin baa wuxuu soo qoray waa Caynaashe. Ma reer Caynaasha?
Reer Caynaashuhuna naf ma lahan niyo. Maalin walba meelahaasaa rabtaan reer Caynaasho. War reer Caynaasho waxay tihiin waa jin dagaagayniyo, nagala tag. Reer Caynaasho soma, reer Caynaashe kaasaa ka dhashay, may qabtaan hadday dad yihiin caadiya. Reer Caynaashaan nahay, saldanad baan nahay, caynkan baan nahay, baraqdaas haysa. Ninka RRUde, ninka Burco kusoo weerarna waa reer Caynaashe. Bal okay, qof baa wuxuu soo qorayaa Coldoon is a tourist. Okay, jeega inay heerkaas soo gaadho oo ninkaa miskiinkaa ku sheegaan waa argagixise, ay yidhahdaan waa argagixiso, ya ay argagixiso ku sheegaan. Dee in Axmed Tiirta, in Axmed Tiirka, in reer Caynaashe ayaa da ugu wacan. Reer Caynaashaha meeshan ka dhegeysan waxaan leeyahay waxa weeye, horta reerkaasoo qura maaha, Garxajis oo dhan ayaa magaranaysaayey reerku jin dagaagayga ugu horreey weeyaan, ee weliba la xameeye, ee haddaad weliba jin dagaagayga wax ka sheegta ka odhanaya mawlida maxaa niyo aad waxaa wax uga sheegtay ka odhanaya. Maxaa in la sheego ma rabaan, way ka xanaaqayaan oo waxay leeyihin annaga in magaranaysaayey niyow jin dagaagay lanagu sheego maaha. Waxa weeye magaranaysaayey saas qalad baad samaysay, waa saas wey. Waa jin dagaagay baa dhammaantiin, yar iyo weyntiin, nin iyo naag dhammaantiin anigaa idile wax iga qaada, waa kaas. Ma fahanti? Waar habartaaba argagixisaa, nin baad argagixiso kusoo qoraysaa, ka soo qoraya argagixiyo weeyaan, adiga argagixiyaa, soo ma garan? Muuse ayaa argagixisaa, Muuse laftiisa ayaa argagixisaa, ma fahanti? Oo kasoo dagaalamay wadamo badan, Ruushku ka mid yihi, in la qabtana isaga weyn. Muusaha aada la boodboodaysa sawirkiisa seeto ayaa argagixiya laftiisa oo maxkamad wajahaya. Car caalamkaagu kaas ha imaado, car caalamka ha imaado, car ha yimaado Yurub kaas. Muuse ma isagaa Yurub iman kara? Ma iman karo, waa wanted buu ka yahay, wanted buu ka yahay, waana ma garanaysaay Alqaacido, waana la qabanaya, soo ma garan? Marka waxa weeye ma garanaysaay, waxaan idiin sheegayaa niyo ninkaas miskiinkaas Soomaali waxaan leenahay, halkan caawa uga dirayaa, niyo ninkaas Soomaaliyey idinku baa soo dayn karaa ninkaa Coldoona. Markii saddexaad la xidho weeyaan, sidii neef xoolaabaa lasoo qabsanayaa. Burcaa laga soo qabtaa weliba mar walba dhag Burcaa laga soo qabtaa. Burco miyaanay dadka ugu badan degnayn? Ya reer Xuseen baa degan, reer Caynaashaa degan, waxaa degan ma garanaysaay Badhul Bahantaa degan, Garxajis oo dhan baa meeshaa degan, Guyooba oo Cidagalaaba iyaguna degan. Burco way degan yihin, soo ma? Burco waxaa degan marka intaa laga yimaado in yaroo Habar Jeclaa, in yaroo Ciise Muuse, hal xaafaday kuwaasna ka degan yihin. Habar Jecloo dhan xaafad yar bay degan tahay, Ciise Muuse oo dhanna xaafad yar bay degan yihin. Burco dadka ugu badan iskale waxa weeye waa Garxajis, waa reer Caynaashe, reer Xuseen baa ugu badan, reer Xuseen, Muuse Carre soo qora Somaliland, Muuse Carrena way degan yihin, sax. Iyo in yaroo xaafad ay ka degan yihin Habar Jeclo, laba xaafadood bay ka degan yihin, Hodan Qaylo iyo xaafad la Jarmalka, wax noocaas. Xirsi Cismaan baa degan, ii soo qora imika dee, Xirsi Cismaanna way degan yihin, soo ma? Imise reer baa degan? Imise qabiilo? Reer Xuseenku aad bay badan weliba, oo dadka ugu badan wey Burco ee meesha iskale, ma fahanta? Daad Mareer maye de way degan yihin raggaasu, ma garata? Markaa meesha waa meel lagu jabay weeyaan. Waxaasoo degenaansha iyo intaasoo kun oo qof oo ii sheegeysaan oo soo qoreysaan imika, anuu si fiican uma kala garanayo, inkastoo aan Burco si wanaagsan u kala garanayn. Marka waxa weeye ninkii xaalad xun buu magarasa. Tan le xishood maxay ka hadlaysaa? Orod naga taxo, xishood mayne. Samsam tay ugu qorantay meesha maxaa kusoo dhigay adiga? Orod naga seexaad, seexo, seexo, xaajigaaga la seexo. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aad baa u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baa qabateen. Ninkii Coldoonna tol buu leeyahay, ninkii garanaysaay maanta waa lasoo weeraray. Muuse habeen walba alla odaygu jinsana waa shaydaan. Muuse maalin walba mashkac buu ku dayaya, maalin walba wuxuu soo weeraraya Cabdimaalik, bal in laga hadlu eegaya, waa laga aamusay. Horta markii hore Burcu ka soo qabtay dhab, Burco ayuu harcad kala baxay, harcad buu waddada kala baxay ninka Cabdimaalik. Laba dhowr askari, askarta la dirayna waa magaranaysaa meeshun bay dee joogeen, Burcay joogeen. Waxaa la yidhi ninka soo laalaadiya, ninka soo laalaadiya, ninka muxuu ka hadlaya? War soo qabta, soo laalaadiya. Harcad buu soo qabsaday Muuse, dhab waa iskala soo jaqaafiyey. Burco ayuu kala soo baxay, Sheekh wuu kala soo baxay, Hundusay, Berbera, Hargeysa, dhab Madheero ku tuurtay ninka ku xidhay. Wuxuu yihi meesha hay ku jiro macaa bilaa rumaan, bilaa warqad, wax warqadoo macaa kusoo qabtay ma jirto. Rumaan 7 cishaa meesha ha ku jiro, meeshaasaan ku haynayaa, layga daba hadli maayo buuri.
Horta ninkii markii Madheeraa lagu xidhayo, habeenkii baa layraha hadlay oo rag badan baa hadlay oo magaranaysaayay guddidii Garxajisa way hanjabeen, laakiin wax tallaabo ay qaadeen ma jirto. TV-gay ka hanjabeenay sidii dee rag magaranaysaa berri oo kale Muuse shaqa ka qabanaya ayay soo hanjabeen. Waa lagu kala yaaca, waa habeenkii baa la daawaday, waxa la waa nin ragga waa loo sacbiyey. Aniga lafteeda loo sacbiyey, waxaan ku socda rag adag baa soo hadlay baan caawa. Waxaan markaas sugayey inay Muuse mid reerkiisa qafaashaan, Muuse inamadiisa mid ay la kacaan, inay dee wax sameeyaan. Action baa loo baahan yahay, action ayaa loo baahan yahay, inay wax sameeyaan baan ugu rabay, inay wax la kacaan baan rabay. Nimankii habeenkii markay hanjabeen, magaranaysaa ummaddii oo dhamaystiri, dee ninkii magaranaysaay waa loo hiilinayaa oo dee magaranaysaa maxkamadda iyo ninkii de waa la soo daynayaa. Waxa weeye reefis bay noo gashadeen, cid loo afduubtay ma jirto, cid loo qabsaday ma jirto. Waxaaba dumar kala soo fadhiistoo le ninkii hala dilo, iyo rag kale oo Hargeysa joogoo leh ninka madaxa laga toogto, sida Cadami oo kale. Cadami baa soo fadhiistay, wuxuu yihi ninka madaxa laga toogto, ninka hala dilo, ninka waa in la dilaa baaba taaganyaba. Hargeysana saasuu ka dhex leeyahy. Ma fahamti? War hana soo wacina naga, maxaa naga soo wacaysa aniga? War waxaan muxuu na soo wacayaa? Muxuu kana muxuu ato aan ka qabto? Assalaamu calaykum, halow, waarya.
Calaykum salaam.
Digtoono warya, digtoono, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlay, aad baan ku maqlaya.
Xaggeed ka soo jeedaa? Qabiilkaaga noo sheeg.
War qabiilkii waxa iska daaya, laangaabnimada maad iska daysiinaade.
War adigaa laangaabe, maxaad ka hadlaysaa warya doqonyo?
Laangaabnimada iska daynaade.
Waxaan ku weydiiyey adigu maxaad tihi? Ma heegaad? Kolley waad ciil baa ku haye.
Maxaa ciil iyo waxaa inoo keenin adeer? Xaguu ciilku iga hayaa?
Waaye iyo qabiilkaaga ii sheeg horta, qabiilkaaga ii sheeg, isdejiyo, qabiilkaaga ii sheeg.
Maxaad qabiilkayga maxaad ku falaseen adeer?
Waxaan ku falayaa inaan magaranaysaay, ma waxaa taageersan tahay Cabdimaalig ee la xidhay? Miyaa taageersan tahay?
Dee Cabdimaalig leef baaba noo aqaanaawe, maxaan ka taageeraa?
Maxaa markaa ku taqaanaa haddaad taqaana? Bal dhegeysta qofka ya.
Waan kaaga aqoon badanay Cabdimaalig. Adigu Faransiiskii meelaha intaad soo gasho mar leef ka soo gashaa.
Waxaan ku weydiiyey maxaad ku taqaanaa, bal dadka u sheeg. Maxaa waan aqaanaa baad leeysa dumarkii, maxaad ku taqaanaa? Miyuu ku qabi jiray? Bal u sheeg dadka maxaad ku taqaanaa. Waan aqaanaa baad tiri, maxaad ku taqaanaa ya?
Dee waad caytamaysaa, cay waad caytamaysaa.
Haya. De mee waan ku aqaanaa dumarkaa la yidhahdo, kelmadaas si qaldan baad isticmaalaysa, ma fahan? Dumarka waan ku aqaanaa iyo de waa qalad ilaa tara nin waan aqaanaa, waan aqaanaa iyo.
Si fiican intaad adigu aad ka taqaana in ayaan in badan baan ayaan aniga.
War maxaad ninka ku taqaanaa? Ninka adeer muxuu ninka kuu sameeyey? Bal noo sheeg, miyuu ku dubeeyey? Maxaad ku taqaanaa? Noo sheeg. Mee raallahawo, horta raallahow, raallahow, xaal baan taa ka bixiyey, xaal baan ka bixiyey. Ma inaad ma taqaana? Anigu waxaan necbay kelmadda waan ku aqaanaa iyo magaras waan aqaanaa iyo intaan ka aqaano ninka maxaa sidaad ku taqaanaa adigu? Ma miyaad la seexatay? Miyaad ma garanaysaa? Dee gabadhun baa odhan karta ninka waan aqaanaa. Gabadha anigu waan u diidaya hadday gabadha tiraahdo intay soo hadasho hebel waan aqaanaa, laakiin nin ragoo nin le waan aqaanaayo, aqoon fiican baanu leeyahayo, Faransiiskaad kasoo qaylaysaayo, intaan aqaano in ka badan baan aqaana ayuu ummadda ku qoslaysa. Maxaa dadka baa kugu qoslaya wallahi. Wa bal ninkan ma garanaysaayey haddaan la yaabadnin, qosol soo dira, qosol soo dira, barnaamijkan la gareeyo, soo shargareeya. Waxaan ku uri.
Maya, horta adigu ma intaad soo camirayso aad wax ka sheekeynayso mise intaa qofkan aad ka sheekeynayso qofkan?
Ha xanaaqin, ha xanaaqin. Maye, maxaad ku taqaanaa baan ku uri. Eeg, dhegeyso walaal, inaad xanaaqdad maaha. Meesha adaa soo galay barnaamijkan, mar haddaad isku soo gashay balaayaad cagaha kusoo doonatay, ma garatay? Mar haddaad barnaamijka soo gashay balaayaad cagaha kusoo doonatay. Waxaad igu tiri ninka waan aqaanaa, adigu ma taqaanid. Intaan aqoon u leeyahay adigu ma taqaanid. De anna waxaabaan is yidhi baan gabadh baa ninku maxay ninkan hebel baan aqaanaa iyo aqoon baan u leeyahay iyo waan kaaga, maxay tahay aqoontaad u leedahay? Bal noo sheeg.
Dee maya, adigo ku garanaya in yaroo ciidagalo oo kasoo tahriibay Hargeysa baa tahay, soo ma?
Anigana meeday taqaanaa? War niyo dhegeysta, anigana meeday taqaanaa? War heedhe balaayo waayo, baliisha ninka maxaad ku taqaanaa? Anigana waan ku adigana waan ku aqaanaa buu leeyahy. Maqlaysaa Soomaaliya? Wuxuu ku leeyahay adigana waan ku aqaanaa. Ya acuudu billah. War aniga heedhe, aniga hay barane, ninka maxaad ku taqaanaa? Coldoon ii sheeg.
Dee maxaa dee Coldo, dee waa in yaroo kamarad meelaha la orordo oo meelaha wax iska soo duuduuba idhaa dad baan samafal iyo wax u samaynaya.
Waan gartay.
Meelahaasoo kale dowladda dadkan xidhaya baa magac u sameeyeyba.
Waan gartay. Waxaad tiri adigana waan ku aqaana. Aniga halkeed igu taqaanay markaa? Bal ii sheeg, bal dadka u sheeg meesha aniga igu taqaanay eed leedahay waan ku aqaanay, halkeed igu taqaanay?
War maxaaskaygaa lahayd markaad leedahay waan ku aqaana? Xaggeed ugu taqaana aniga? Goormaad taqaana? Furo kamaradda, rabaayadaada garee, furo kamaradda. May, kuma caayayo, wallahi kuma caayayo. Dhegeyso.
Waad caytamaysaa.
Ninka horta waa ninkaas, waa ninka waa ka yara shakiyey dambe. Inaad mataqaanaa kelmadda horta iska daay. Anigu horta waxaa laga yaabaa adigu inaad wanaag uga jeedo, laakiin kelmadda waan ku aqaanaa. Eeg, waxaad tiri Coldoon si fiican baan aqaanaa, aniga waan ka aqaanaa. Adigu Faransiiskaad kasoo qaylisaa, waxaad tiri magaranaysaa san baa tahay. Anigana waxaad igu tiri inan yaroo Faransiiska kasoo qayliyaa tahay, waan ku aqaanaa baad leedahay. Marka bal waxaad igu taqaana aniga ii sheeg, bal dadkan u sheeg. Anigu weligay kuma arag wallahi. Horta xagga degnay, anigu weligay kuma arag.
Cuqdad dee, cuqdad iyo quran iyo
Waa horta anigu weligay kuma arag. Ninkaa ma aragtay weligay?
Iyo Iyo qabyaalad.
Horta dhegeyso. Horta inaad dhegeyso, xagga ma waxaad joogtaa? Switzerland baad joogtaa?
Haa dee si laakiin cuqdad iyo quran iyo qabyaalad baa kaa buuxda. Waxaan iska saar.
Waan gartay. Goormaad horta aniga baratay? Maalintaadi baratay baa maalin xun ahayd. Maalintaadi baratay aniga ayaa maalin wanaagsan kulle may ahayn. Bal maalintaadi baratay dadka u sheeg. Yaa Ilaahay yaqaana, bal u sheeg dadka.
War adiga cuqdad iyo naxli iyo waxbaa kaa buuxa, quran baad saa usii deynaysaa.
Waan gartay.
Iska saarinaada.
Cuqdada goormaad aragtaana? Goormaad aragtaana cuqdad ka hadlaya? Weliga cuqdad kama hadlay, si caadi aan hadlay, si raggan u hadlay. Maxaan ka hadlay cuqdadan ka hadlay?
Sida ragga waa sida dee, sida ninka u hadal. Cuqdad baad 24-ka saacaad waxaad ku jirtaa, leef baad ku jirtaa cuqdad iyo
Muuse waa tuug, ummadana waa laga qabanaya. Ma taasaa cuqdada? Si saxan u hadlaabay anigu, cidba wax uma qariye. Muuse waa tuug.
Muuse.
Madaxweyne maaha.
Waa madaxweyne, Muuse waa madaxweyneheena.
Dee yuu yahay madaxweyne markaa walaal? Aniga horta maad qasbaysaa mise isagana waa taqaanaa? Isagana ma taqaan? Aqoon ma uleda isaga horta? Aqoon isaga ma uleda?
Adigu waa ninka ku xoreeye Muuse.
Muuse waxa weeye ciduu xoreeyey ma jirin walaal. Sabaayaduu dubi jiray oo magaranaysaa kala sabaayaduu dubi jiray, wuxuu samayn jiray magaranaysaa laxooxduu dubi jiray. Markaa nin laxoox duba aniga ima xoreyn kara, ma garat?
Waan aqaanaa de, waan aqaanaa adigoo kalo laangaab oo madaxdooda caaya, waan aqaanaa.
Isagana mee taqaanaa? Isaga ma taqaana horta? Aqoon ma uleda isagana? Nin weyn baabaa tee.
Madaxdooda caayaysa.
Waxaan ku weydiiyey, isagana mee taqaanaa? Aqoon maad uleda isaga?
Haa, waan leeyahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa ninka ku xoreeyey.
Okay, adigu xilligii dagaalka aad ka hadlayso, horta Muuse mujaahid maaha. Mujaahid waxaa la dhahdaa qof dhintay oo u dhintay say kalimatullahi hiya alculya oo u dagaalamaya kelimadda xaqa ayaa horta mujaahid la dhahdaa. Dadku way kugu qoslayaan, ma fahamti? Mar dambe ha isticmaali kelimadda mujaahid, ha isticmaali, ma fahamti?
Waa ninka ku xoreeyey laakiin xorta kaa dhigay baad ximi tiraa hataa.
Horta ma Horta midaan ku sheegaya, aan is dhegeysano, waqti baan ku siinayaa. Master waan ku aqaanaayow, magacaasa horta lagu yidhahdaa. Magacaaga caadiga horta maxaa la dhahdaa? Dadka u sheeg.
Dadka maxaa dee aad ka magacayga ka rabtaa?
Waay, iska daa magacaaga. Waay, horta ma ii sheegi kartaa waxaad tiri, waxaad iminkaa tiri Muuse waa mujaahid, soo ma?
Waa mujaahid.
Waan gartay. Mujaahid dagaalku markaa dagaalku mujaahid micnaheedu waa maxay horta? Kelimadda mujaahid micnaheedu ma taqaana?
Waa raggii ku xoreeyey, xorta kaa dhigay.
War xorayn le aniga layma xorayn. War ninkan, war anigu xor baan ahaa weligay bay ciday xoraysay ma jirtay. Muuse sabaayid dubi jir de. Horta inaad is dhegeysano, bal dhegeys.
Iyadoo ina kood budagad uu dabada kala galaan garanaya anigu. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Maxayna ya?
Iyadoo ina kood buru Ciidagala dhigad kusoo dareeriyaan garanaya.
Ina kood buryuha.
Dee waa nin Ciidagala.
Markaa muxuu dhangada ula dhacay Ciidagala marka?
Markii raggii baad haydeen soo basaastay soo maaha? Ciidagala waxay raggii basaasay soo maaha? Bay ahaayeen Lixle, raggii basaasay bay ahaayeen ee Lixla halkan ku jira.
War heedhe, kolba meel hasku qaadina malaa nin waana baatay nin caaw caaw. Su-aashan ku weydiiyey ma iga jawaabi karaysaa?
Maxaan kaaga jawaaba? Adigii baa iga sii waalanbe.
Waxaan ku weydiiyey walaal, eeg, adoo magaranaysaa khalkhalin, Lixdaa la basaasay iyo waxaas ka bax. Lixle mujaahid buu ahaa, wuxuu ahaa magaranaysaa nin xaqudir ahaa.
Waar adigu Ciidagalaata waan ku aqaanaa, Mawlidow. Ciidagalana waxay
Horta midaan kuu sheegay dhegeyso. War aniga ima taqaanida, dhegeyso horta.
Ahaayeen.
War yaa Ilaahay, horta midaan kuu sheegay, Muuse muxuu marka Muuse taarikh ma muu ku lahayn, ma garanaysaay jabhadaas. Mujaahidna maaha, waa nin sabaayadda dubi jiru ahaa, laxooxdu ayuu magaranaysaa u qaabilsanaa. Beentan aad sheegaysana inaad iska dayso.
Muxuu abtibaad u tahay? Abtibaad u tahay Muuse, anigu garanay abtibaad u tahay. Haddana maanta waa ku madaxweyne. Hadduu sabaayad dubi jiray, muxuu madaxweyne kuugu noqday?
Abtibaad u tahay kulaha. War anigu abtiuma ihi. Yaa ku yidhi abti baan ahay? Yaa ku yidhi abti buu yihi?
War waa nin Muuse haddaad doonayso, waa nin Sacad Ciidagalana dhalay oo aad tuuta, adigu nin ciidagalaa baa tay.
Horta waxaan ku weydiiyey imika laxan kolba laxan ha saarina. Waxaan kugu idhi anigu Muusaan ka hadlayaa, cid dhashayna ka hadli maayo, reer kalena ka hadli maayo, ma garata?
Dee horta ma bija bijaa baynu isula nimaadnaa mise run baynu isu sheegnaa?
De may, aniga Muuse cidda dhashay maxaa iga galay? Waxaan ku weydiinaya Muuse muxuu ahaa baan ku idhi. Su-aashaa iga jawaab. Laxoxduu dubi jiray, sabaayaduu dubi jiray, taarikh muu lahayn, ma fahamti? Markaa nin aan taarikh lahayn inaad mujaahid ku tilmaamto oo tiraasaan buu ahaa waa qalad, ma garatay? Mujaahidna qof diinta u dhintay oo xaqudiriraa la dhahdaa ya.
Haa, inaader Muuse, inaader wuxuu ahaa nin korneyl buu ahaa, ma garanaysaa, Muuse oo Yaqaana taariikhdiisa.
Dhegeysta. Corneyl buu ahaa.
Haddaan xaqiraynin, ma garanaysaa, oo soo dagaalamay.
Waxaan ku weydiiyey, okay.
Oo xore.
Muuse taarikh uma haysid. Muuse waan ka baxaynaa, taarikh uma haysid Muuse. Cabdimaalik maxaad ku diidan tahay ee aad leedahay waan aqaanay baa tiri, soo ma? Barnaamijka markii aad soo gashay waxaad tiri Cabdimaalik waan aqaanay, soo ma? Maxaad ku taqaanay? Bal dadka u sheeg, dadka u sheeg waxaad ku taqaanay.
Leef baan aqaanaa.
Ma Yeman baad joogi jirtay?
May, ma joogi jir.
Markaa ma life baad u taqaanaa, sida si weji weji ka weji baad u taqaanaa?
Left to left baan isu naqaanay waa Cabdimaalik, maxaad ka sheeganaysaa?
Oo adigu waxaa ka deganeed markaa?
Dee Cabdimaalik waan aqaanay anigu, maxaad Cabdi
Dee xaggaha degan, maba reer Burcaad ahayd markaa?
Cabdimaalikna dee inaad maxaad hadalkii iga celinaysaa?
War waxaan ku weydiiyey haadhe, ninkaagan hadalka sidan hadalka dee magaranaysaa ee reer galbeed baad ku hadlaysaa, hadalkii dee jilicsanaa baad ku hadlaysaa ee reer galbeedka ee malashaanka ahaa. Marka waxaan ku weydiiyey Cabdimaalik halkee aad ku taqaanay baan kuri. Su-aasha iga jawaab, ma reer Burcaad ahayd baan kuri.
Dee Cabdimaalik waa qof, ma garatay, aan waan aqaanay.
Waar haddaan dhagax maahe, bal waxaan waanaad weyn haddaan ninku ma dhagax ba, waa qof waa la ogi, aduguna qof maad ahay, adigu qof ma tahay?
Qof yaro bilaadana, waa qof yaro bilaadana, isagoo kamarad meelaha Burco la dhex carcarara, dee waan arki jiray, waan isnaqaanay bes.
Horta waxaan ku weydiiyey reer Burco maad ahayn, ma garatay? Been ha sheegin, reer Burco miyaad ahayd baan kuri. Aba dhegeysta dad ya.
War Mawliyo, Mawliyo, waad waalanta.
Horta midaan kuu sheegaya, ma reer Burcad ahayd? Su-aasha ka jawaab.
Ya, aniga?
Ha.
Waaban ahayba, imika saacadan kula hadlaya baan ahayba.
Dee ninkaa haddaba ma taqaanid, aqoon maad lahayn inaad track TV baad ka aragtay, saad sheegayso TV baad ka aragtay, qofkana dee TV ka aragtay, ma taqaanid, ma garatay? Waan aqaanaa iyo waan aqaanaa iyo waxaan iska daa, ma garatay? Indha adkaantan aad meesha la fadhido, ma garatay?
Ma sida adiga doonayso mise waxay yihiin?
War waxaan ku uri ninkaasi aqoon ma lihid, ninkaas waa xaqudir. Iskuulka Abaarso seed u aragtaa? Iskuulka Abaarso maxaad ka leedahay?
Xaguu iskuulkan iyo waxaanaad ka sheekanaysa? Xaguu iskuulka Abaarsiya Cabdimaalik maxaa iska galay?
Mee iskuulka Abaarso ka warran, bal nooga warran, ma iskuul fiican baa mise waa iskuul dhaqan xumo badan ay ka jirto? Ba dadka ku sheeg.
Dee bal adigu bal dadka u sheeg dhaqan xumada ku sheegaysa iskuulka, bal adigu dadka u sheeg intaad igu leedahay aniga wax afka waxay gelinaa, bal adigu wax sheeg.
Iskuulka niyow dhaqan xumo badan baa ka jirta, diinta kiristanka lagu faafiyaa, carruur badan baa magarasa lagu haleeyey, Anderson Cooper baa yimid. Miyaad diidantahay arrimahaas aan ka hadlay?
Adiga haddaba su-aal ma ku weydiiya?
Iyo weydiihaaya.
Faransiiskaa joogtaa, soo maa?
Ha.
Kuwa wax kuu dhigay Faransiiska iskuul bay kuu dhigaan, sharcina waad ka doonaysaa. Waxay aaminsan cilmaaniyiin, diinba maba aaminsanaba, haddana waxaad kula socotaa inay wax kuu dhigaan. Iskuulka markaad gasho waxa kugula dhigta qaar fara badan oo ajanabiga kula dhigta, waxa la yidhaha diin kama hadli kartaan ee samuuradaas.
War maxaa Faransiiska iyo iska galay Somaliland? Somaliland ma Faransiis baa markaa iyadu? Markaad Faransiiska tusaale soo qaadan, war qofkan igu waalay imika. War ni horta miyaad horta caawa caadi ma tid miya? Caawa maxaad cabti? Runta sheeg.
Maya, horta i dhegeyso inaadana, horta i dhegeyso.
De maxaan kaa dhegeystaa? Wax la dhegeysta ma tidi. Wadanka Faransiiska iyo Somaliland isbarbar dhigin. Somaliland waa dal islaama 100%. In waxaas laga faafiyo oo naag baadariyada oo weliba madow, yani waxaan weliba lasii yaabanahay. Horta yarkaadi, bal ii kaadi, horta ii kaadi.
Waad ogoshahay, Mawlido.
Horta midaan ku sheegay.
Joogta Faransiiska.
Horta midaan ku sheegay.
Wax alaala waxay
Ii yarkaadi. Somaliland waxaa loo soo diray naag madow baa loo soo diray. Haddii macaal waxaaba dee ficnaan lahayd qof cad inay noo soo diraan, naag madow baa lagu soo diro oo weliba baadariyada. Kii caddaa macaa laguma soo dira adiga, ma garata?
Ay, waa gartay.
Ma fahamti? Markaa nin naag madow loo soo diro, weliba naagtii madoobaana difaacaya, dee uma xumid, ma garata? Uma xumid. Haddii ma garanaysaa dan lagaa leeyay, mid cad baa lagu soo diri lahaa.
Caddaankana waxaa la yidhi waddamada aan la aqoonsanayn looma dira baa la yidhi. Dadka caddaanka ee baadariyada looma dira baa la yidhi. Somaliland oo kale looma dira baa la yidhi. Ma garata? Soo ma ogid?
Haye, ku soco, waan ku dhegaysanaya, soco.
Markaa naag madow baa lagu soo diray oo Afrikaana oo waddan gaaja oo Nigeria la ka timid. Naagtii nooca ahayd ee magaranaysaa kiristaanka ahayd ee bila dhaqanka ahayd inaad difaacdo oo nin magaranaysaa Soomaaliya oo magaranaysaa walaalkaa oo kale ah aad xabsi geliso, naagtii inaad difaacdo, soo qalad maaha?
Waan ku dhegeysanaya, laakiin waxa fiicnaan lahaa intaad dhegeysato kale inaad adiguna ay dhegeysato.
Mee, waan ku dhegeysanaya. Cabdimaalik iyo naag iminka Nigeriana oo noocaasa.
Laakiin waanad dhegeysanaynin.
Bal hadal, waa lagu dhegeysanaya, waxba kuma hadlayso kolley. Anderson Cooper baa taageeraysaa. Bal hadal, qof la dhegeysta ma tiidi.
Dee ha hadal baad ka keenaysaa, laakiin inta adigu kuma odhan qof la dhegeysanaya matii.
War bal hadal niyow.
Waxaan jecel.
Anderson Cooper ma taageersantay? Anderson Cooper miyaa taageersantay? Su-aasha iga jawaab haya.
Dee inaad horta ma waxaad doonaysaa inaad sidaad doonayso adigu aan kaaga jawaabo?
Maya, eeg, su-aashu waa simple. Waxaan ku weydiiyey inaan su-aalo badan ku weydiiyo.
Mise inaad mawlidin wada hadalaaba doonaysaa inaad
Maya, waxaan ku weydiiyey, ha inaadeersan aniga inaadeerkaa ma ihi. Anderson Cooper ma taageersan tahay? Haa iyo maya ayaan kaa rabaa.
Waa qalad su-aashaas.
Maxay qalad ku tahay?
Dee hata soo ma taageersan horta ma aqaana anigu hata soo waxaad ka sheekeynayso taageersantay waad igu leedahay, horta ma aqaana.
Oo maxaad u haysataa markaa ninkaas? Maxaad ka aaminsantay?
Ninkee dee ninkaas waayo ma ciidagala?
Anderson Cooper dee wadigii oo lahaa dadka o dhan baan aqaanaa, ma taqaanid miya ninka? Aqoon ma lihid miya?
Dee ninkaas maxaa ma ciidagala, ma Habaryonisba, ma Garxajisba, ma
Maya, waa reerkiina. Maya, waa reerkiina, reerkiina wey.
War faafan kuulaa tahay niyow, waxaad ka sheekanaysaa ma garanayo niyow, anaa kuwasa mawlidow.
Wuu xanaaqay, ma arkaysaa? Anderson Cooper buu kuleey ma garanayo. Hageed ka garay Anderson Cooper? Jaamacaddaaba, jaamacadda Barwaaqo iyo Abaarsaba isagaa iskale. Adeerkaabaad garan lahday, annagaa kuu sheegayna Anderson Cooper. War reerkan way isnasaqayaan dee, mogta. Anderson Cooper ma naqaano wuxuu ku leeyahay, qoladiisa oo qabiilkiisa waa ayagu taagay, ma garata? Ma ciidagalaa kula. Anderson Cooper ciidagala maaha, Garxajisna maaha. Waa nin reer Gabiileya, waa nin reer magaranaysaa ee Abaarsa ah kasoo jeeda. Markaa ninka waa inankiini aa keensatee jaamacadda idiin furay ee aaminsan tihiin. Annaga inaad na tirahdaan magaranaysa dib noo weydiisaan waa qalad. Arrintaas waa qalad baan u aragnaa. Dadka inaad been u sheegtaan waa qalad. Anderson Cooper qof aan garanayn miyuu jiraa meeshan ku jiraa? Wuu saxan yahay inanku. Maxaa ku saxan yahay? Muxuu ku saxan yahay inanku? Anderson Cooper ma taqaanaa baan ku uri. Anderson Cooper si uu garan waayo waa qalad. Ma garanayo buu taagay. Anderson Cooper jaamacadda Barwaaqo ayuu aasaasay, Abaarsana waa aasaasay, waana nin reerka ku xidhan. Ya ma Jibriil Abokor baa ma wajida wuxuu garamayna, laakin waa de waa inankoodii, ma garata? Waa inankoodii dee difaacayaan. Cabdimaaligna way caayayaan, Cabdimalik bay caayayaan oy leeyihin waa argagixiye. Baadariyadda Choice, maxay Joy Ciise iyo Anderson Cooperna waa la taageeraya. Bal ka warrama indha adkaanta. Waxaa la taageerayaa Anderson Cooper iyo Joy Ciise, labadaasa la taageeraya, ma fahamti? Marka adeer, annaga hana odhanina ma naqaana iyo muxuu ahaa iyo waa taqaanaa, si fiican baa u taqaanaa. Mayka si see lagu daaya war mayka u siin mayna ninkan oo kale. Waa ninkan, waa magaranaysaay, waa ninkan, waa nin magaranaysa hadlaysan weyn, ma garata? Waayo khadka kale qaban doonaa. Waxaan horta idiin sheegayaa meeshan aan rabaa ina ka caddeeyo niyow, in la isnasaqa maaha, annaga isku haya nasaqina. Jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarsa la dhahdo, ninka idiin furay baa Anderson Cooper la idhaahdaa. Waa nin ay aaminsan tihiin. Waxa weeye, ma garanaysaa, waxaana laynoo soo diray islaantii Africa ugu madoobeyd baa laga soo diray waddanka. Weliba baadiri cad haddii lasoo diri lahaa oo Yurubiyana dee iska yara macquul bay ahaan lahayd. Islaan Nigeria laguu soo diray adiga Nigeria aqoonsi ma haysatid, aqoonsina laguma helo islaan Nigeriana madow. Haddaa macaa qof laydiin soo dirayo miyaad tidhaahdaan war haddaa wax noo soo diraysaan qof cad noo soo diray miyaad tidhahdaan reer Andersonow? Ya haddii qof laydiin soo diray qof cad in laydiin soo diray ya Qof cad oo baadari lagu sheegaya lasoo diray, laakiin waxaa lasoo diray islaan madow oo ka timid Nigeria oo beeralaya, oo beeraley Nigerian ayaa lagu soo diray. Dal lagaama laha markaa, soo ma garan? Dadka noocaasa markaa inaad doodaan coddoon oo Soomaali saxa oo ma garanaysaay arniyo ma siinay. Nigeria waxay ka timid akanicima ah. Okay, Nigeria ka timid islaantaasi waa islaan aan ma garanaysaay sharaf badan lahayn. Islaantii baa lagaa celinaya ka hor. Dad baaba xanaaqsan oo imka cadhay soo diraya le, maxaa islaanta ku lehay? Ya ma arkaysaa cadhadaas? Waxa weeye, maxaad islaanta ka rabtaa? Wey hanoo madoobaatay, hanoo madoobaatay. Islaanta maxaad ka rabtaa? Eg, yani anigu yani dad baa waxa gabadh ba waxay soo qoreysaa, waxay tiri, "Why do you prefer caddaan over Nigerian?" Su-aashaas waa su-aal saxa. Anigu yani caddaan iyo madow dee nin diin faafinaya labadaba mamnuuc buu waddanka ka yahay, laakiin waxaan ka hadlayaa, ma garanaysa, aragtideydaan ka hadlayaa. Oo haddii dee horta qofkan diin buu faafinaya, wuu qaldanyay mar walba, hadduu caddaan yahay, hadduu madow yahayba waan ka soo horjeedaa. Laakiin waxaan yidhi qof madow aa laynoo soo diray, caddaanka waddanka la aqoonsan yahay baa loo diraa, caddaanka Soomaaliya oo kalea loo diraya, Muqdishoa loo diraya, Muqdisho ayaa loo diraya. Laakiin adiga maxaa lagu soo diray? Islaam beeralaya oo madow oo la yidhaahdo Joy Ciise ayaad halkan difaacaysaa, lasoo fadhidaad leedahay. Islaamta maxaad ka rabtadaa haysaa? Ya nin Soomaaliyana waa xidhaysaa. Bal labadaas isku compare garee, labadaas isbarbar dhig. Cabdimaalik baad xidhay, Joy Ciisena waa difaacaysaa, Joy Ciise difaacaysaa iyo Anderson Cooper. Soo maad garan? Miyaanay markaa ceeb ahayn qof Soomaaliya inaad difaacdahay? Cabdimaalik waa nin reer Burco, reer Burco, reer Burco laftooduna ma oga de in magaranaysaay ay qoladan dee galbeedku difaacayaan Joy Ciise. Waa nin reer Burcaabaa xaqiisii la dulminaya. Reer Burco, dadkiina Burcadaa saxdaa baan ka hadlay. Burcadu waxay iskugu jirtaa qaar imika Burco soo galay oo ku cusub Burco, oo iyagu aan magaranaysaa meel kale tegin, oo shalayta Burco yimid, oo ka yimid tuulooyinka Burco u dhadhow. Maxay ahayd meeshii adigu tuulooyinkan de magaranaysaay meelaha Burco u dhadhow bay ka yimaadeen. Kuwaas waa Burcadii shalayta weyn, laakiin Burcada asalkii Cabdimaalik way taageersan yihin. Reer tuulaha Burco soo galayna ee iyagu aan waxaan fahamsanayna dee warka ma hayaan. Muxuu yihi ninkani? Bal dhegeysta, war nin baaba wax iisoo qorayay, suga suga. Muxuu yihi ninkani? Muxuu yihi? Biinka ku qaban maayo. Muxuu yihi? Gabadha xaal siya, gabadhna xaal siya. Wuxuu yihi nihaa dhaha, anigu waxaan la yaabay, mataqaanaa, ciyaal baa inanta ka cayday, xaal bixi. The ladies kids are Nigerian. Teebaa Nigerian? Ma gabadha Soomaaliyeed baan xaal siya, gabadha Nigeriankaan xaal siya? Horta middaa idiin sheegaya, waxaa dadkeena ku badan hablaa la caayey iyo hablaa ma garanaysaa Cabdimaalik loo haystaa. Cabdimaalik meeluu habla ku caayey ma jirto. Sawirkooda ma soo dhigay? Sawirka wuu soo dhigay, taas waan gartay. Oo waxa weeye qofka dee sawirka wuxuu soo dhigay Cabdimaalik, sawirka wuxuu soo dhigay inay dadku dee ka digtoonaadaan, ma fahamti? Keligiina muu soo dhigin, dee dad badan baa soo dhigay, ma fahamti? Ciyaal baa la caayay iyo gabadha Nigerianka horta xaal ma siinayo gabadha Joy Ciisa. Adagoo haddaad xaal siinayso kaa Somaliland sitow, Somaliland baad sidataa magaciisa. Markaa waxaan umalaynaya waxaa tahay qoladii diinta laga saaraa taan umalaynaya. Sheekada ah gabadh baa la caayay waxaa joojiya. Gabadha Joy Ciisa waa naag baadariyada, waa laga hadlayaa. Hablaha meesha lagu baabiinayana daadar waa laga hadlaya. Haddaama hablihii diinta laga saarayaan daawan anugu sawirka haddii lasoo dhigo dhib ma laha, laakiin Cabdimaalik cid muu caayin, hablaha muu caayin. Wuxuu yihi diinta laga saaray, iyaguu doodayaaba dee wax la doonaya, ma garatay? Soo ma garan? Qofka +358ka iga soo wacaya, xaggii kusoo wacaya to makaa qabanayso? Isug qofkaasoo, just wait a minute, wax yar isug, sug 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 sug. Wallahi waa qosol walaa, it's wonderful. Markaas iskuulka ayaa laga hadlay, iskuulkana waa laga hadlaya. Hablaha meesha dhigtaana maaha habla reerkiinoo qoraa maaha, Soomaali oo dhan baa iskuulka Abaarsa dhigataa, Jaamacadda Barwaaqo dhigata.
Markii looga digayna iminka jaamacaddii iminka waxa weye si temporary loo xidhay, dadkii o dhan way ka baxeen, waalidiintii o dhan carruurtii way ka saartay. Horta jaamacaddii Barwaaqo way u dhamaatay, jaamacaddii Barwaaqo saasay ku dhamaatay, Abaarsana way ku xigtaa. Marka meelaha noo hadhay waxaa ka mid ah, magaranaysaa, xarunta dhaqanka Hargeysa oo caawa aan ku qoslay oo caawa muxaadara lagu dhigay. Nin wadaadka horta la Sheekh Dalmar miyaanu meesha ka warhayn? Nin Dalmar la idhaayo, magaranaysaa, muxtarama oo dee BBC kasoo shaqayn jiray oo weriye weyn ahaa oo sheekhana ayaa caawa muxaadaro ku qabtay xarunta dhaqanka ayuu muxaadaro ku qabtay. Marka waxaan leeyahay Dalmar, adeer, meeshaad muxaadarada ku qabanaysa miyaad masaajidada muxaadarada ku qabatid? Maxaad Hargeysa, xarunta dhaqanka Hargeysa muxaadaro kaga qabanaysa? Waa nin mukhbaarad oo kale ku qabanaya xarunta dhaqanka. Ninka yidhaha muxaadaraan ku qabanaya waa nin yidhi kilaab intaan imika baxo, waa xad mogtay, intaan baxo ani inaan kilaab intaad kala soo hadlo, qur-aanna akriyo, idinkana wacdiyo, idhaahdo magaranaysa khamriga la iska daayo, de kilaab baan ka soo hadlaya. Meesha waa meel noocaas, meesha dhaqankeedu aanu fiicnay inaad muxaadaro ku qabato. Sheekh Dalmarow, iga gaadhsiiya fariintaas, ma fiicna. Masaajidada ku qabo haddaad muxaadaro qabanayso. Culummadii waxay tegeen Booramay tegeen, Cabdirashiid Cali Suufi iyo culammadii uu hogaaminayey. Boorama ka socotaa dacwaddii, Boorama tagoo ku qaba halkaas. Xarunta dhaqankii dacwad kaa aqbali maysee, meesha wax kale u fureen, meesha wax kale u furteene, dacwad kaa aqbali maayaan, iska daa ayaan ku odhan lahaa. Intaa waxaan leeyahay sheekh la dhahaa Sheekh Dalmar oo yidhi caawa muxaadaran ku qabanaya. Waayahay, horta waxaan ma garanaysaa meesha gabadha la dhaahdo Anderson Imbashi, maxaa yeelay Joy Ciisa, Joy Ciisa waxay focus garaysaa oo barnaamijkeedu yahay dumarka. Dumar badan oo Hargeysa jooga oo wariyaal waaweyna ayaa xidhiidh la leh, ma garanaysaa, Joy Ciisa. Waxaa ka mid a dadka Joy Ciisa xidhiidhka la leh ee wariyaasha ah group habeen isla sawirayey islaanta la Fatxiye Cabsiye ee iyaduna Maraykan joogta, ee iyaduna kusoo gabata dumarka xaqoodii aanu doodaya. Waxay kusoo gabataa dumarka xaq baa ka maqan, xaq bay raadinaysa aan la garanayn. Diinta Islaamkuna dumarka xaqoodii way siisay, diinta Islaamku dumarka xaqoodii way siisay. Dumaro, ma xaq baa idka maqan? Dumarka meesha ku jira waxaan rabaa inaan reygooda ogaado. Dumarka meesha iga daawanaya, ma jira xaq kaa maqan? Soo qor hadduu wax kaa maqan yahay. Haddaad xaq kaa maqan yahay oo aada leedahay, magaranaysaa, xuquuqdaydi baa maqan, barnaamijka loofta taabo, casaanka taabo, saan u aragnay. Soo waan sugaya. Wuu naga maqan yahay. Maxay tiri gabadhaas? Shukri, maxay tiri? Qoraalkaaga si fiican uma fahmin. Dumarka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed xaqooda ma siiyeen mise may siin? Su-aashaa iga jawaab. Ama diinta Islaamku, diinta Islaamku dumarka xaqoodii way siisay. Dumarkan meelahan ka qaylinaya habeen walba le dumarka xaq baa ka maqan, waxan baa ka maqan, gabadhan baan ka maqanan, ma garanaysaa, xaq baa ka maqan, waxaa ka hadlaya. Halow, alayhi salam barakaat. Haye, halow.
Mawduucaad ka hadlaysa maanta waa mawduuc aad iyo aad u wanaagsan, walaalo Iidow naadeero kowdey.
Haye.
Marka waxa weeye dumarkaad ka hadlaysay amba maanta poster baan soo dhigay. Dumarkaasi waa run, wax weeyaan waa silsilad isku xidhan.
Waa gartay, sax.
Kowdey.
Waa gartay.
Markaa silsiladdaa isku xidhani dad dumar badan bay leeyihiin, dumar badan oo Facebookyada ka hadla way ku jiraan, dumar dad badan boo Soomaaliya ayaa diinta ka baxay, ma garatay?
Waa gartay, sax, oo diinta laga saaray.
Badan baa xijaabka iska wada sito, dee waa been waxaan, ma garanaysaa? Nacam, iyagoo diinta ka baxay xijaabkana ay iska sitaa, dadkiina ay ku dhex jiraan, ma garanaysaa?
Oo yacni dadki saan loo fahmin ay dee barnaamijka ugu jiraan.
Dahaa si aanay barnaamijka ugu fahmin, laakiin dadkii doonaya inay iska dhaadhiciyaan oo yihiin dee dadka Soomaaliya oo dee kamid ah dad bulshada dadka Soomaalida kamid a, laakiin message-yo khatara hoosta ka dhiibaya.
Waan gartay, oo xijaabkiina ku gabanaya. Subxaan Allah, kuwaasaa ugu daran kole.
Marka Waxaa laga garan karaa dee dad qofka israahda.
dee single mother oo waxay sameeyaan garan la, ama dee dad ay arkaan inay waxaan ay bixinayaan dee akhya maxay hayday messagekan ay bixinayaan ay isleeyihiin dee way qaadan karaan.
Ayay u gudbinayaan markaas.
Ayay u gudbinayaan.
Markaa dumarkaasna waa laga faaidaysanaya, diintii baa laga saaraya si fudud.
Dee haa, diintii baa laga saaraya. Markaa waxaan anigu waan iska arkay inay iska jiraan, waxaan ugu jiraan. Qaarkii baaba cadaystay, ma garan.
Ma ka soo Waan gartay. Marka ma ka soo hadasha adigu?
Qaar baaba bareer u cadaystay oo dee Ilaahay caaya. Dee naaga waxaad arkaysaa intay soo galaan, dee waad aragtay adigu dumar badan, dee waad aragtay kulliba kaagama sheekeynaya.
Waa gartay, oo diinta iyo nebiga oo dee diintii culamadii wixii caaya, sax, way jiraan, aad bay jiraan.
Qaar baa jirka ragga xitaa le oo iska soo qaabiyo oo dee aad ka arkaysaaba dee maaragtay mawduucay ka hadlaysaa inuu yahay mawduuc Ilaahay kasoo jeeda dee oo i cadhaysan Ilaahay.
Oo dee leedahay, ma garanaysaa, maxaa dee gabadh layga dhigay ama dumarka xaqoodii aan dooday. Markaa dumarka lagu gabanayo saaray, lagu gabanayo, la leeyahay waa loo doodayaa, waa idinka iyo dumarka lamidkaa. Markaa dumarkaas ma idiin doodi karaan idinka?
Marka anigu Ilaahay baan Marka anigu Ilaahay baan ka baqaynaa horta, xaqa Ilaahay inuu ka aamusa Ilaahay mu oran xaqa, ma garanaysaa?
Sax.
Anigu wadaad sheekhad maaragtay diinta fidisana ma yihi, waxaan ahay qof muslimada oo ashahaata, laakiin anigu waxaan aad ula yaabay hooyada weli xilligaan aan la yaabsanahay culummadii dhammayd ee Hargeysa joogtay ee markii dambena hambalyada iskala dhacday xukuumaddii waxaan oo dhan ka dambeysay.
Sax.
Bal adu ka warran waxaas oo kale, maanay dulmi ahayn?
Nin wadaadaa ka hadlay maantaan arkayey oo yiri culammadaas way qaldanaayeen inay Muuse u hambaliyeeyaan ay u duceeyaan. Dee Muuse isagaaba dulmi sameeyey, see lagu duceynaya?
Anigu horta
Aba qalad be, soo ma?
anu horta soo Sheekh Mustafe, anu Sheekh Mustafe awal waxaan u dhegeysan jiray horta haddaan horta sheego, horta diintiisii waxaan u dhegeysan jiray, magaranaysaa, cilmigiisa. Midda labaadna waxaan u dhegeysan jiray qabyaalad baan u dhegeysan jiray, sama garan.
Markaa isku raadinaa tiin baad u dhegeysanaysa.
Dee runtaa iska sheegaya.
Diinta qabyaaladda ka daaniyo, diinta qabyaaladda mee horta qof mee sheekh walba horta in la dhegeysto waa wanaagsan yahay, laakiin Sheekh Mustafana sababta dadka u dhegeystaan ay u badan yihin waxa weeye soo gudbintiisa fiican, si fiican buu soo.
Mayda diinta qabyaalad maa, laakiin horta may anu diba ma dhegeysan Sheekh Mustafe, waan kasoo horjeedaaba anu.
Ma waad kaftamaysaa? Sax, waa garta, waad kaftamaysaa, haye.
Imika anu Sheekh Mustafe waan kasoo horjeedaaba, waan kasoo horjeedaaba, ma dhegeysanayaba.
Marka niyo culummadu arrintaa way ka aamuseen, soo ma? Qalad bay sameeyeen inay Coldoon ka hadlaan bay, soo ma, dulmiga.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu yidhi muslim waxaad tahay buu yidhi marka walaalkaa waxa damqaya adigaa ku damqay.
Waa gartay, sax.
Ya. Markaa dee maxaa muslim laga yahay marka haddii qof islaamina dulmiya dulmisan yahay, qof kalena uu dee maaragtay iska baashaalayo
Sax, meesha baashaalmuhool iyo qosol in runta loo sheegay ahayd ninkaas.
iyo qosol carruur yar yarna meesha lagu gaalaysiinay gaalada ku noqonayaan, marka maxaa yaala meesha?
Mee Mee arrintu horta culummada waxay ku beegmeen iyadoo iskuulkii Abaarso, iyadoo jaamacaddii Barwaaqo dadka lagu gaalaysiinayo, iyadoo diinta dadka laga saarayo, iyadoo dad la xidhayo, iyadoo Sheekh Maxamed Ismaaciil la xidhay. Marka waxaasoo dhan kamay hadal, Muusena way u duceeyeen.
Ha, marka waxa weeye
Marka taasay dadku diidayin, sax.
halkan baaq waxaan uga dirayaa, anu halkan baaq waxaan uga dirayaa ummadda islaamka ay Facebookyada ku jirta inaanay dadka noocaas way nagu badan yihiin. Marya mari ma sheegi karo anigu, hadhowt waxay noqonaysaa personal attack bay noqonaysaa meesha, laakiin dadka caynkaas way nagu badan yihiin, waana daawataan fideoyadooda.
Ma waxbaa sheegaysa? Ma waa la garanaya dadkaas, waa la garanaya. Wax in la sheego oo heblaayo caynkaas la idhaha maaha, waa la ogyahay.
Dadkaa idinkaa caan ka dhigay Soomaaliya, idinkaa caan ka dhigay dadkaas.
Idinkaa caanka, idinkaa dembiga leh.
Weeyaan idinkaa dembiga, wax weeyaan dadkaas inaad
Waa gartay.
iska blocktaan
Sax.
wixii daciifa qalbiga ka daciifa iyo dadka bilaadiinta iyo dadka dhibaatooyinku haystaan dee Ilaahay daciif qofna daciif ka dhigay, qofna wuxuu ka dhigay dee qof diintiisa ku kalsoon oo haysta, ma garanaysaa?
Strona, sax. Sax, oo very strona, sax.
Wax allaale waxay dursan karayaan oo dadkaas dursanaya.
Aad iyo aad. Markaa waad ugu digaysaa dadkaasna, waad ugu digaysaa inaanay
Markaa dariiqa u fududaynina leeyahay, dariiqa u fududaynina Soomaaliya, idinkaa laydin soo jeestay, diintaa laydinka bedelaya, qomuluud baa laydinka dhigayaa. Dee horta anigu horta qofka hadduu 18 jir ka weynaado maaragtay uu dee isagaa ikhtiyaar le wuxuu sameynayo, laakiin dadkan
iska jiraad leedahay markaa, sax.
ay hayday dee lahayn dee wax weeyaan taas sharciga kasoo horjeedaba, soo madka.
Sax, waa gartay.
Marka intaas
Aad baa mahadsantahay. Codkaaga oo yaro gogay oo ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Wanaagsan waaye. Waayahay, waxaa ma garanaysaa dee diintaas lagu soo duulay, meel walba lagaga soo duulay, Ee haddana lagu soo gabanay diintan difaacaynaa iyo dad baan u hadlaynaa kale oo xaqoodii la dulmiyey. Waxaasoo dhan waa afgobaadsi, iska ilaaliya. Cid xaq kale u hadli kartaa ma jirto. Xaqa Ilaahay baa qeybiyey, qof walbana xaqiisa Ilahay waa siiyey. Rasuulka nabiguna sal Alla alayh wasalam waa inoo sheegay xaqa hooyada. Marka waa dad baa ka dambeeya, Joy Ciisa ka dambeysa, la iska ilaaliyo, yaan la dhegeysanin. Codoonna waxaan Soomaali u sheegaynaa, waa mahadsantihiin inaad ninkaas aad garab istaagteen. Halganka waan sii wadaynaa ilaa ninkaa laga soo daynayo. Dadka kalena waxaan leeyahay, sababtaan idin canaananaya wax kale maaha, inaad kacdaan baan rabaa, inaad tallaabo qaadaan ayaan rabaa. Ma fahanti? Oo meeshan aayada habeen walba ka faaneen, habeen walba inaan meeshan war ka wadna maaha. Saan war wadnay, war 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 habeen walba, dee ma wanaagsana. Markaa qodobkan intaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloo media aada u haysta oo ma garanaysaay 24-kii saacadood media aada u haysta dumar badan oo qurux badan oo Afghanistan ah oo Hargeysa ku wajahan. Niman badan way taageereen, waxay dhahan dumarkaas waa soo dhawaadaan. Niman badan oo aan u malaynayo dhibaato malaa dee khaatiyaan bay dumarka Soomaaliyeed ka taagan yihiin baa soo dhaweeyey. Kolle anigu ma soo dhaweyn dumarkaas, inkastoo rag badan ay lahayn dumarkaas waa dumar shidana waan soo dhaweyneynaa, laakiin arrimahaasi ma socon karaan, macquulna maaha in qaxoonti Afghanistan aan qaadano. Marka barnaamijka caawa intaasaan kusoo gabeynaya. Dadka igala qayb galay aad ba mahadsantihiin. Oo Afghanistanna Hargeysa ma imanayaan, Somalilandna ma imanayaan. Waddanka Soomaaliya Farmaajo waa la weydiiyey arrintaas, waa diiday. Markaas saasay raalli ku ahaanayaan. War waxa weeye adeer, Afghanistan ma qaadi karayno annagoo Anderson Cooper la yaabanayn, Joy Ciise la yaabanayn, haddana Afghanistan Somaliland ha yimaadaan, waxna macquula maaha. Muusena waxaan leenahay, Muusow, halkaasaad u dhimata. Muuse horta lacag buu jecel Muuse. Muuse haddii lacag la siiyo waddanka waa iibinaya. Markaa Muuse waa in la iska qabtaa. Muuse lacag buu danaynayaa, horumar dal iyo dal la iibinaya dan kama laha. Intaasan barnaamij kusoo gabeynaya. Abda mahadsanti, wasalaamu calaykum.